الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إخواني، نبي محمد عليه الصلاة والسلام nin dardaarami awaamira habii hooba laka camal falona unana anfahaayan, hooba lanka camal falnana unu kheer laangnagadaana. Qaala calayhi الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن, qur'aanka akhriya eri nabiga calayhi الصلاة والسلام, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaama qur'aanka kooya isoo an shafaacaw saaxiibshii. Ayib, maalinta qiyaama sida Ilaahay inin sheegi, maalin may waayo inuga ololada ku bahataa ere leylay dhalado. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Walaata geeka raabkiraadan ka laasan rafaadas kubogan leedahaya awlaadana loofeylaka noolada bila lakoofadahay baaboo lakiley dadkaasa bar ku rooro doonta, zawjada aada jeelaa ku fariiri doonta, ayo malabay ka dhaliya ku rooro doonta, auwowka waa ku rooro doonta. Murugtaas maalintaas taala ay kiinsurma doono. Marka qur'aanka lay kiinsurme, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Mudan ka dhegno akhrisana mani wanaagsana. Tan kale mayba mantiqiyan ah waan caqlo wal istusoon baahna ama murug jirto, mashquul jiro, dagaal jiro, rafaad yaala lanki ha ka weydiyo, ha ka xasuusto, ka ara meelarays xaalka koran base atanfaylidiya wala konaaqisana aman den hanistawana ha ka tawi ama nabataala ma ka hilmaamo dadkana kiin ku fayliya kiin ku dhowiilankaas qur'aanka. Marka maadaama maalintaasa murugda jarto, shalfariirka yaalabo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis murug badan taala, qur'aanka ha ka tawaayo erow ilaahu hebel i akhri jaray geeka inku cid lahaytoyka eri doona. Walaalow, adoo adduunyo roogdo nabad taala, qur'aanka quud ma ku waayas, nuur ma ku waayas, amni amaan ma ku waayas, shaydaan iyoonay xaasid iyo meylaraayus il iyo walahnu lakoobsado ijinni iyo idaamaha ka dhawaadayan hoob Ilaahay qur'aansheeda akhriya. Akhriyow kimadan teew qur'aanka dhan inta la akhriyo shardo aha maya, inti ku kahaa inti ku kasaas inteed akhrido sharde. Nangal namaglan saxaabi an koy: yaa Rasuul Allahi, meeray suurata Huud iyo suurata Yuusuf in akhriya war ibar. Naba mudaasameeray kiin sheegay lama suuradood waana kiinku khayr badan. Tabi Huud iyo Yuusuf meega aayadood ka jarta? Lama suuradood kiin khayr badan kiin sheegay eri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waan Ilaahay kii ilaaliyo shari shaydhaanka ku badbaadas. Haa yaa Rasuulallah, in sheeg. Nabigu meeray mucaawadateenkaan tilmaamay: qul acuudu birabbi alfalaq, laankasaana ma jir. Qul acuudu birabbi annaas, laankasaana ma jir. 11 aayadood yaa madan mayba may laraayus ku fadl badadena Huud iyo Yuusuf. Marka walaalayaal, qur'aanka meeliha koodaara barakaysan sida too kale qul huwa Allahu axad aad ka nagda qur'aanka aan dhika maas kaamilshe tumantooka qul huwa Allahu waba akhriyada maalintii geed kasta Ilaahay making dhisay qasro oo jannaado ah. Dan saxaabada ee muddo: yaa Rasuulallahi, qusuurta jannaado ka badiy sidaana ermada sabab saas beeto. Nabiga meenka jawaabi: Allahu akthar, Ilaahay yaa ku badan. Yacni intiba ada fado qalbaga ka hayta lambii kor Ilaahay leey ada badiisay. Mudan qul wallah waaba 100 ku akhrida geegi aykiin diidan, qul acuudu birabbil falaq aykiin diidan. Jidka maraas akhri, hanagadaas akhri, awlaado ka tuf, idda ka akhri kastimaha. Marka intaas dhan way ku dareemasahan qur'aanka meelbaad ku daarta barakaysin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.